الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أيها الإخوة الكرام، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أيها الإخوة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadan oo ay ku jirto fii suurati alkahfi aakhirkeed: qofka doonayo oo damacsan, qalbigiisna ay ku jirto, haddana ay la weyn tahay Ilaahay la kulankiisa, ha u diyaarsado Ilaahay la kulankiisa, wax Ilaahay uu kula kulmo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynaayo ama ka baqaayo ama damac ugu jiro rabbigiisa inuu hor istaago, falyacmal camalan saalixa, camalka wanaagsan ha ku dadaalo, ha la yimaado camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula kulmo, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uu ula istaagi karo ha la yimaado. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay cid kale yuusan siinin, qof kale yuusan gacanta u gelinin, oo Ilaahay xaqiisa ha ilaaliya, ha ka warqabo. Waa qofkii Ilaahay la kulankiisa damac iyo rajo uu ka leeyahay wey. Ilaahay la kulankiisa waa maalin aad u weyn, la kulankiisana wuu weyn yahay. Maalinka lala kulmayo waa maalin aad u weyn. Qofka si walbuu u noolaado, geeri wuu geeriyoonayaa. Falmowtu xaq, dhimashada waa xaq weyn, laa rayba fii, wax shakana kuma sugno. Ajasha iyo muddada Ilaahay uu noo qabteen waa wax qoran oo waa wax la xisaabanayo, anytime ay dhammaan karaan. Safarka aan ku jirno aakhara aan u safraynin waa safar aad u dheer. Safarkaasna saxayda loo qaadanaya waa un Alla ka cabsi. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: man kaana yarjuu liqaa'a Allah fa ina ajala Allahi la'aat. Qofka rajaynaya Ilaahay inuu la kulmo, hortiisa inuu istaago, Ilaahay la kulankiisa madal iyo muddo ayuu leeyahay, wuuna imaanaya, shakina kuma jiro. Ama adiga u diyaargarow ama aadan u diyaargaroowin, rabbigaaga inaad hor istaagtid waa shay waajib ah. Waxaad kula kulmi lahayd Ilaahay hadda waa inaad u diyaarsataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulanka lala kulmaayeen ma ahan keli in la sheekaysto, la soo kala tagaaye, waa kulan khaas ah adig iyo Rabbiga subxaanahu wa tacaala idin dhexmaray. Qof walbana Ilaahay wuu la kulmaayaa, keligiis ayaa la kulmaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dhammaantooda mid walbo ayaga ka mid ah maalinka aakhar wuu noo imaanaya isagoo keligiis ah. Wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina farda. Waxa uu sheegayo, wax uu qabanayo, intaba anagaa dhaxlayno adduunyada ah. Keligiis ayuu noo imaan doonaa asigoo qaaban, waxa uu soo shaqaystay keli uu wato, xumaan iyo samaanba. Ilaahay la kulankiisa ciyaar maaha. Ilaahay maalinka aakhara addoommada waa loo bandhigayaa. Wa curiduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Haddii addoommada Ilaahay hortiisa la keenana, meesha sheeko ma taalee, wa wudica alkitaab weeye, kitaabkii lagaa soo qoray hortaada la keenaya. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kuwa faajiriinta ahaa, mujrimiinta ahaa, dembiilayaasha ahaa, xumaan soo shaqaystay, Ilaahay la kulankiisa aan marna aan rajaysaneen oo aan ka baqi jirin, waxay ka baqayaan kitaabka waxa ku qoran, waayo wuu og yihiin. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa waylatanaa maa lihada alkitaab. War kitaabka muxuu ahaa? Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wixii wanaagsanaa oo weynaa iyo wixii xumaa oo weynaa iyo wixii yaraa buu keenay. War waxba muusan ka soo tegin. Wawajaduu maa camiluu xaadiraa. Waxay heleen waxa ay soo shaqaysteen asagoo diyaarsan. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low anna baynahu wa bayna amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsah.
Qof walba uu soo shaqaysta ayuu helayaa. Walaa yadlimu rabbuka axadaa, rabbigaaga cidna ma dulmiyo. Waxaadan soo shaqaysan, waxaadan soo samaynin, waxaadan ogeyn, meeshaas lama gelinayo, kitaabkaas laguma qoraayo. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto mooye addoonkiisa ma dulminaayo. Maalinkaasaa na sugaayo, maalinkaasaa qof walba uu sugayaa. Waa maalin Ilaahay uu ku weydiinayo salaadda aad soo tukatay, qiyaamka aad soo istaagtay, wanaagga aad soo samaysay, Qur'aan akhriskii, xumaan iyo samaan wax lagaa weydiinayo. Ma ahan xumaanta in lagu weydiinayo, xitaa wanaag waxbaa lagaa weydiinaya. Cumriga Ilaahay kusi wuu ku weydiinaya, awoodda iyo quwada Ilaahay kusi wuu ku weydiinaya, caqliga lagu sii waa lagu weydiinaya, kartidan, cilmigan, aqoontan, maalkan, xoolaha meesha aad ka keentay, meesha aad ku bixisay waa lagu weydiinaya. Laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbaca. Addoonka maalinka aakhare markii la gaaro lugihiisa kama zuulaan meesha uu taagan yahay amaama Allah xataa yus'al can arbac, ilaa la weydiiye afar arrimood. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la weydiinaya cumriga Ilaahay ku siiyey, xoolaha Ilaahay ku siiyey, dhallinyarnimada Ilaahay kugu deeqay, awooddii caqliga iyo kartida, aqoontii cilmiga Ilaahay ku siiyey. War xisaab baa jirto Ilaahay agtiisa. Hor istaagga Ilaahay ciyaar ma ahan, kaftan ma ahan, dhiildhiil ma ahan. Ilaahayna wuu noo sheegay. War qofkii rajaynaya uu Ilaahay hor istaaggiisa, falyacmal camalan saalix, camal wanaagsan ha la yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Cadiy ibnu Xaatim radia Allahu canhu ardaah, saxaabigaas uu werinayo: maa minkum min axadin, qof idinka mid ah ma jiro, ilaa sayukallimuhu Allah, ilaa Ilaahay ula hadlaaya. Adiga Ilaahay hadal baa idin dhex maraayo. Ogow, Ilaahay addoommadiis inuu la hadlo iyo inay arkaan way kala duwan tahay. Addoonka asigoo rabbigiis uusan arkin buu Ilaahay la hadli karaa. Ma ahan Ilaahay qofkii la hadlaba inuu arkaayo, way kala duwan yihiin. Ilaahay jannada waa lagu arki doonaa, laakiin hadalka addoommada Ilaahay uu la hadlay, banka qiyaamo la taagan yahay oo ahlunaarka uu la hadlaayo, qasab maan Ilaahay inay arkaan, laakiin wuu la hadlaayaa oo uu ku leeyahay: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku waara, ku gubto, ku hooga, hayla hadlina. Ilaahay xilligaasna ma arkaya markuu la hadlaayo. Addoon walba Ilaahay wuu la arkaaya, wuu la hadlaaya. Addoonka wuxuu fiirinaya dhankiisa midig, fayanduru alaymana minh. Markuu keligiis uu yahay wehel ayuu raadinayaa. Walbahaarka, walwalka, cabsida haysa darteeda dhinacyada ayuu fiirfiirinayaa. Qofka markuu cabsado, walwalna uu ku taagan yahay, walbahaar, meeshana ay tahay meel laga cabsado qiyaamaha ah, dhinacyadiisa ayuu fiirinayaa addoonka. Fayanduru alaymana minhu, dhanka midig uu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddam. Waxa uu arkaa waa wixii uu horumarsaday keli ah. Aabba ma lahan, hooye ma lahan, qaraabo ma lahan, qofkuu gargaara ku hiilinaya ma lahan. Wayanduru ash'ama minhu, dhanka bidix ayuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddam. Wayanduru bayna yaday, hortiis ayuu fiirinayaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, ilaa wuu arkaya naar soo qaabilsan oo la celcelinayo, laga reereebaayo. Nebigu wuxuu yidhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamr. War naartaas iskaga ilaaliya oo iskaga fogeeya, xitaa Allah ka dhiga timir jeexeed Allah ka dhiga. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man axabba liqaa'a Allah, qofkii jeclaado oo doonayo Ilaahay la kulankiisa, axabba Allahu liqaa'ah, Ilaahay asagana addoonkaas la kulankiisa uu jeclaanayo. Waman kariha liqaa'a Allah, laakiin qofkii naco Ilaahay la kulankiisa, kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna addoonkaas inuu la kulmo wuu nacayaa, wuu diidayaa. Markaasaa Nebiga Caaisha radia Allahu canha wardaaha waxay ku tiri, aw bacdu aswaajihi, nebiga xaasiskiisa qaar ka mida waxay ku dhahay: Rasuulka Ilaahayow, innaa lanakrahu lmowt, annaga geerida waa necebnahay oo qof doonaya inuu dhinto ma jiro. Ma geerida aan nacayno miyay ka dhigan tahay Ilaahay la kulankiisa inaan nacayno? Nebigu wuxuu dhahay: laysa daaki, kaasi ma ahan, walaakina almu'mina, qofka mu'minka ah markuu uu dhimanayo, geerida ay ku soo xaadirto oo nafta laga qaadi rabo, bushira bikaraamatihi aw bushira bijannati wa karaamatihi, Ilaahay jannadiisa, naxariistiisa, Ayaa loogu bishaaraynaya addoonka markii nafta laga qaadaay. Waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay jannadiisa, Ilaahay raalli ahaanshihiis, Ilaahay karaamadiis ayaa loogu bishaaraynayaa. Bal waxaa la tusinayaa meeshuu jannada uu ka geli lahaa. Markaas ayaa addoonku wuxuu jeclaanayaa Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuu jeclaanaya addoonkaas. Falaysa shayun axabba ilayhi mima amaama. Addoonku wuxuu kaga jeceel badan yahay ma lahan Ilaahay inuu la kulmo. Waayo adduunyada walbahaarkeeda iyo welwelkeeda, mar haddii janno laguu sheegay, Ilaahayna raalli uu kaa yahay, wallaahi waxaad kaga jeceshahay ma jiro inaad geeriyooto, nafteena inay ku dhaafto. Waayo adduunka walbahaarkeeda, welwelkiisa, dhibtiisa, murugtiisa, macsidiisaad ka nasanaysaa. Ilaahayna wuu ku soo dhoweynaya, addoonkayga ii soo dhoweey uu leeyahay. Wax lagaga jeclaado wax kale maba jiraanba. Nebigu wuxuu dhahay: waina alkaafir, qofka gaalkaa, idaa xudira, markii nafta geerida ay ku soo xaadirtana, bushira bicuquubati illaahi wa cadaabih. Asigana waxaa loogu bishaaraynaya kan gaalka ahaa, faajirka ahaa, shirkiga badnaa, dulmiga badnaa, markuu uu dhimanayo waxaa loogu bishaaraynayaa ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiisa. Soo baxaa la leeyahay, nafyahay xun khabiisada oo qaadarada badan, Ilaahay cuquubadiisa iyo Ilaahay ciqaabtiisa ku soo baxayaa la leeyahay. Xadiid kale nabigu wuxuu sheegayaa nafta waxay ku cararaysaa jidhka inay soo baxdo marab, inay dhimato marab, inay geeriyooto marab, inay Ilaahay la kulanto marab. Waa meesha Ilaahay uu tilmaamay malaa'igta intay qabtaan ay garaacayaan, salka iyo dabada ay ka garaacayaan, naftana way ka soo saarayaan. Xoog baa loogu soo saaraya, waayo ma doonayo inuu dhinto, maadaama loogu bishaareeyo Ilaahay cadaabkiisa. Kariha liqaa'a Allah, addoonkaas wuxuu nacaya Ilahay inuu la kulmo, Ilahay inuu hor istaaga ma rabo. Fakariha Allahu liqaa'ah, Ilaahay addoonka asigana uu nacaya inuu la kulmo ma rabo, inuu arka ma rabo. Bal markii nafta laga qaado oo malaa'igta ay xambaarto, xagga sare loo qaado, urkiisa iyo shiirkiisa looma joogsan karo. Markaasaa malaa'igta weydiina: warkan aawadaan yuu yahay? Waa hebel ine hebel ayaa la leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: warkan yaa la ii keenine, war dhulku ku celiya. Waa meesha Ilahi uu leeyahay: kalaa ina kitaaba alfujaari lafi sijiin. Diiwaanka hoose, diiwaanka hoose ku celiya leeyahay, war yaa la ii keenin. Markaasaa malaa'igta samadaasay ka soo tuurayaan ilaa dhulku uu soo raaracsano, saasoo ma soo qaadayaan. Amaa qofka mu'minka waa la soo celinaya, magaciisana diiwaanka celiyiin baa lagu qoraya. Laakiin kan waxaa la leeyahay: war iga celiya balaayadan khabiiska urka badan. Xagkaasa laga soo tuuraya ilaa dhulka meesha ugu hoosaysa uu ka tagaayo. Dadka saasay u kala baxayaan. Ilaahay la kulankiisa ciyaar ma aha. Nafta inay kaa baxdo keli ayaa kaa xigto Ilahay inaad la kulantay. Maxaad u diyaarsatay? Maxaa meel kugu qoran? Maxaa kuu hagaagsan? Maxaa kuu diyaarsan? Ilaahay waad la kulmaysaaye. Ilahay wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, war qofka doonayo, damac ay ugu jirto oo rajo ay ugu jirto oo haddana rumaysan Ilaahay la kulankiisa, falyacmal camalan saalix, camal wanaagsan ha la yimaado. Waxaa Ilaahay ciqaabtiisa kaa badbaadin karo waa camal wanaagsan. Waxaa Ilaahay inuu kuu naxariisto sabab kugu noqon karo waa camalka wanaagsan. Waxa naartaas kaa ilaalina waa camalka wanaagsan. Waxa jannada aad ku gelayso waa camalka wanaagsan. Falyacmal camalan saalix walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad. Ilaahay xaqiisa cid kale yuusan siinin. Maalinkii Ilaahay xaqiisa cid kale aad siiso, waa maalinka aad halaagsantay, waa maalinka aad baaba'day, waa maalinka adduunyadaada iyo aakhiradaada aad ku ciyaartay. Waxa aad siinaysa ha yaraadaan ama badnaadaan. Intaad iska ilaalin karto shirki iska ilaali. Towxiidka inaad ku dhimato oo camal wanaagsan aadan shaqaysanin, xoogaa waxaad leedahay rajaad leedahay. Haddii camal wanaagsan aad ku darsatidna, wanaag iyo khayr baa kugu sugnaaday. Ilaahayna camalka haba ha yaraada, inta in la eg Ilaahay inuu kaa aqbalo waa waxa loo dhigo ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wax yar oo camal wanaagsan Ilaahay aad la hor tagto, wax loo dhigo ma jiro. Haddaa camal wanaagsan oo khayr badan oo fara badan aad wadatidna, khayr iyo wanaag baa kuu sugnaaday. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Allahuma inna nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allah.